Senator Puntland Asad Cismaan Diyaana iyo Cali Xoosh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, clipkan gaarsiiya. Odayga Farool adeerkay ah kursiba reerka buu haystaa senator. 2 sano, 3 sano kalfadhi ma imaan, 3 sano kalfadhi ma imaan. Biil buu ku qaataa keliya. Ama biilka ka jara ama meesha ha yimaado ninku. Hada wasalaam. Wiilkiisu waa wasiir xaafadooda keliya, waxaan uma shaqeeyo. Waxaa soo haray odayga adeerkay ah. Hadday cadaalada jirto oo Ilaahay dartii aad run sheegaysaan, odaygaas ka qaada xasaanadda. Anigaba isii haddaa rabtaan senatarnimade, laakiin ninka baasha nooga qaada ama ninkii kale u qalma noo siiya. Laakiin inaad ka qaadaan oo weliba tima cadday baa isaga kursigiisa ku fadhiyay Sacdiyo inay mooshin ka keenaan oo odayga Faroolaha laga qaado baa idinka codsanaya. Qodobka halkaasa kaga gudbaya. Masar iyo Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya waxaa ku kulmeen Asmara. Waxaa laga wada hadlay horta Eritrea iyo Etoobiya anteenooyinka xataa waa kala goosteen, diyaaradihiina waa kala joogsadeen. Masar iyo Etoobiya xaaladooda waa ogtihiin. Annaga oo Soomaaliyana Xashiikh Maxamuud waatuu kitaabku mareensa badna naga qaadan ilaa heshiiska ay ka noqoto. Odayga Xasana markaa arrimihii dibadda meel fiican buu marinayaa. Marka qodob baa halkaa iiga baxay, waxbaa idiin sheegaya, hore aan idinkugu sheegin. Dowladdii hore Xashiikh Maxamuud 17kii dadkii magacay u bixiyaan ku jiray magacan Xasan Baraf. Isma lahayn nin qof Hawiyaaba siyaasi noqon karaa. Maba aaminsaneenba qof Hawiyaaba caqli leh oo wallaahi ah. Qof Hawiye ah baa dad jihayn kara ma aaminsanayn. Qof Hawiye ah baa libin keeni kara xataa ma aaminsanayn. Laakiin Xasan wuxuu noqday ninka keliya ee maanta Soomaaliga ama ninka keliya Hawiye ah ee meesha uu bahasha dhigo aan laga daba dhigi karin. Diina warabulkacba markii xukuumadda hore ka tegay, maamul goboleed oo dhan isagaa dhisay. Annaga dekedaha labada aeroboor oo kan Garowgana isagaa noo saxiixay, kaa Boosaasana isagaa noo dhagax dhigay. Mashruucaan hadda ugu weyn JPLG na waagi isagaa na siiyey. Intaa waxay keeday reerkaa qanci. Maanta nama qancinaya. Meel buu saaka xiray, Dibire meel buu ku xiray, oo Farmaajo meel buu ku xiray, oo Axmedoobe meel buu ku xiray, oo ilaa oo Khayru meel ku xiray, oo Cabdiraxmaan Cashukuur buu meel ku xiray, oo Khayr Madax Sawir buu meel ku xiray. Siyaasi maanta soo istaagi karo Soomaaliya Xasan Sheekh ka daba hadli kara male. Shacabka Soomaaliyeedna waa ujeedaan kulli. Wallaahi kaan banaanka la soo istaagi karan hoos buu ka leeyahay, "Ilaahu Xasan noo daa," hoos buu ka leeyahay. Taasna Xasan libintaa ma keeneen haddii Ra-iisul Wasaare Xamse aan Ilaahay waafajin magacaabistiisa. Reer ahaanteeda anaga markay noqoto, haddii maanta la dhaho qof ha la aamina, Dibre lama aamini karo, oo Farmaajo lama aamini karo, oo Axmedoobe lama aamini karo, ilaa Xamse ma ahayn. Qof kale oo nalaga aamini karo oo qiyamka ummadda Soomaaliyeed lagu aamini karo male. Waana sababta u caayayno wey. De ninba ilaa iyo madaxweyne waxa ku hayaa waa xoghaya weeye, marxuum weeye, he nin ragaa la caaya. Laakiin Xasan Xamse halkaas wuxuu iska dhigay qabiil, danta qaranka inuu u shaqeeyo. Waa nin 200 oo jeer dalka lagu aamini karo. Madaxweyne aan daba gurayn, ka daba laalaadin, markuu dhaqaaqa warqad kasoo daba saarayn, baarlamaanka u daba marayn, wasiirre u daba marayn, ruq ruq aan wadin baahnayn. Ra-iisul wasaare halkaasa kaa salaamaya, khayr Allah ku sii adiga Xasan. Guntina waa ka adkaateen arrimihii dibadda inaad ku guulaysataan Soomaaliya o dhan. Goobaha fadhi ku dirirka ah, Twitter spaceka, TikToka, Facebooka, YouTube-ka, baraha bulshada, kuwa idinka ida taageera baa xoogaa saa idinku media ugu liidataan be waxay ugu liitaan liketa iyo shareta iyo commentigiisa aqoon ma ahe oo idinkoo kale weeye. Laakiin maanta guulaha aad soo hoyeyseen arrimihii gudahana, la dagaalanka Shabaabka, Aadan Yabaal xoreynta, Nuur Duugle, masaajidka Cali Guduud, Masagawaay, Caadi iyo Camaara, intaas boqoyooyin Soomaaliyeed baa ku nool oo Xamse u dhaarto, Xasanna u dhaarto. Xagee maanta waa la ogyahay gacanta dowladda ku jiraan. Hooyooyinka kale ee maqanna iyagana goobaha ay joogaan baa loogu tegaya. Hubbaa soo degaya, ciidamaa la tababarayay. Waa artay madaxweynuhu reedha dalka wallahi barwaaqu gaaray. Diina warabulkacba. Xasan anugu waxaan qabaa in mar kale la doorto oo isdoorto, xataa Xasan inuu isdoorto. Si aad barow 21 sano nahaysta soomaa ma hadduu 10 sano kale Xasan haysto, Ilaahay Gaalkacyo iyo halkaa Shabaab ka saaro, waaba guulbe. Dadka u diyaariya qurba joogta waxaan kusoo noqono hooyooyinkan balaanbalaya, aabbayaashan maalin walba bacda banaanka loo dhigayo, ciyaalkan maalin walba jandarka noqonaya. War waxaasoo dhan idinkaa mas-uuliyada ka saaran tahay, wax fiican u diyaariya. Diin warabulkacba wixii baa ku baashaasheen be. Waayo waxaan dul istaagayaa doorashooyinkii qodobka reehiran oo soo noqonaya. Nimanka Cisaaq baan dul istaagaya. Horta nimanka Cisaaqa dimuqraadiyadda waa qaawiyeen. Qabiil laba TV soo istaagay anoo Habar Jecla ah baa waxa ma aha wax gooni loo codeynayo sanduuq lagu ridayo maaha. Bannaankayna taageen salaadiinta Habar Jeclo iyo beesha dhan ee Habar Jeclo baa waxay taagan tahay inay Garxajis siiyeen codkooda. Horta Garxajis waa u qalmaa haddii runta laga hadlo. Mudday mucaarad yihiin, qaylinayeen, Somalilandarnadan kama gorgortamaan reerkaas. Wax badan waa karbaashay, laakiin maanta karbaashi maayo. Waxaan leeyahay waxbay doonayaane reerkuya Muuse Juudaan. Ilaahay ummadda Somaliland ha ka qabto, daris baa nahay reerkaas.
Laakiin baash waxaa iga yaabisay siyaasadda Somaliland dhan Habar Jeclaa jaangoysa. Reerka keliya hub haysta waa iyaga. Garxajis baan hub haysan, Habar Awal baan haysan, Habar Yooni waxaan haysan, Samaroon baan haysan, Madhibaan baan haysan. Reer kale oo hub haysta male ilaa Habar Jeclo SSB baa haysataa. TV-ga taagan xili annagoo Habar Jeclaana waxaan codkayga siina leeyihiin Garxajis baan siinay, ciraan siinay bay banaanka la taagayiin. Cid ka hadli kartana male. Waa reer hubaysan, Soomaali darnimada ka gorgortamin. Waxa anagu islayna waagina dee Habar Jeclay ahayd. Wiilka Habar Jeclo hadduu arko wiil Hartiya, sharciyan waxuu xaq u leeyahay inuu togto. Wiilka Hartigaana wuxuu xaq u leeyahay sharciyan markuu wiil Habar Jecla arka inuu salaanta ka togto. Waa xeer iyo dad iseekaya maqan weeye. Waa noo, laakiin iga celimaysa inaan runta ka sheego oo dhaho wareerka Somaliland haddii tahay sooriyo, haddii ay tahay hiil, haddii ay tahay hoo, haddii ay noqoto gobolkii ragga, hadday noqoto rag iska celin, intaba diin rabbulkacba wiilasha iyo gabdhaha Habar Jeclaa caan ku ah. TV-gaas waxay la taagaya annagoo Habar Jeclaa. Weligii intaan joogay dimuqraadiyadda Habar Jeclo meela kusoo baratay wari ayaa Habar Jeclo dee iskool loo furo dimuqraadiyadda noocaas kale u baranay. Shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay, Habar Jeclaan dimuqraadiyadda kaga dayda, Isaaqna Somaliland darnimada kaga dayda. Iyagoo maanta kaftamaya, mucaarad iyo muxaafida, say u codeynayaan, say xisbiyaal u kala yihiin, say runta isugu sheegayaan, say deegaankooda u ilaashanayaan, say midna u yihiin. We are Somaliland, Somalilander baanu nahay, say u aaminsan yihiin. Wiil kastow deegaankaaga iyo Soomaalinimadaada aamin, khayr Allah ku siiya oo dadkaa kaga daya nabadda iyo say deegaankooda uga shaqeynayaan. Saaxiibaday Habar Jeclaan si gaar haddaan u leefleefo nimanka waana saynaa. Waxaa leeyahay war guulaysta. Aniga waa iga yaabasa hadda kadib haddaan Hargeysa imaanaya, Habar Jeclaan la soo xiriiraya. Hargeysa ba hadday daniga gasho Habar Jecla waxaan ahayn wallahi Garxajisna waxba ugu darsanayn, kuwa kale waxba ugu darsanayn. Samaroona ool buu Soomaali geeyeen, isagaa tiisa u yaabano, suldaankiisaba la garaacaya, xildhibaankiisa la dilaya. Ma dhibaan, waa niman iska masaakiina weeye. Laakiin halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan wiil kasta iyo gabar kasta oo beesha Habar Jecla halkaan ka salaamaya. Waxaa la hadda ka hor clipka horaan ku sheegay anytime bay waalan karaan. Waalidii qayb ka mid waatan TV-ga la soo israacliyaa. Haddaan Habar Jeclanahay codkayga Habar baalkaas kale aad baa idiin salaamaya. Waxaan u gudbayaa xalay waxaa ka dhacday meeshii Muqdisho ahayd nimankii Xawaadlihii inay TV-ga soo istaagaan. Waxaan maqli jiray waagaa yara xaasisana qofkaan horta ma Xawaadle waa run. Xawaadla baraya Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa dhalay. Waagii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal waa ku kala dhintay. Xasan abtiyaashiisu la jirsa Xasan Sheekh Maxamuudkan been ka sheegi maayo, waa ogaa. Anaa mucaarad ku ah, xataa anaa mucaarad ku hayo la jiray, Xawaadle la jiray waagaas. Madaxweynuu siiyey, wax walbuu siiyey, haddana saas taa waa diidanay, waana wiilkoodii. Ilaah Xawaadle abtiyaalaha iga dhigin, rabbi raxmaan. War wuxuu gunsana maxay ahaayeen? Farmaaja yimi, mid madaxweynaha iyo muqayilo Xamar fadhiyo xilka ka qaaday. Waa laba xil buu ka qaaday. Markii dambena waaruu fiidow ka duuba isla Xawaadle, labada Xawaadle ahaayeen. Waare kan Waare hadda Garow joogo oo ergeyga ah, Xasan Sheekh Maxamuud baa ergeyga siiyey. Farmaaja fiidow ka duubtay oo nin Daarood ah oo xilkiina ka qaaday. Weli xanuunka Stockholm la qabaan Daaroodkii saa ugu neekinaya xilka ka qaaday. Waxay diidan yihiin madaxweyne Abgaal baa ninkan Abgaal Cali Guudlaawe baa madaxweyne idii ah. Cali Guudlaawena Xasan Sheekh Maxamuud ma keenin, waxaa keenay Farmaaja keenay. Farmaajihii keenayna waa jecel yihiin. Xasan bay isleeyihiin abtinimo buu haddana intuu ninkan Abgaal meesha uga qaado idinkeeda saari doonaa. Wallaahi, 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 boqolaa looga tagay Abgaal iyo Xasan markan waa saarkaya. Carbal ha ka qaado car haddii hooya dhashay nimanka Abgaal bal kursiga ha ka qaada. Xasan kama qaadi karo. Xasan waa idin qanciyey, meel buu idiin dhiibay, meeshana nin baa idinka qaaday. Maanta weji idinku celin kara ma jirto. Ya Xawaadle, calankan xunka ayo caliyada ayo qurunka ayo wadataan Hiiraan State, Hiiraan State. Ma ogtahay in Hiiraan uu kula dego Gaaljecel? Nimanka heesta loo qaaday Gaaljecel dhanka bari magaalada soo boqoroo joogto biyada habla moodiye maar kale casaankii. War isku xishoodo, Ilaahay ka xishoodo oo maamulka wax ku tihin ka xishoodo oo dadka wax ku tihin ka xishoodo. Xalay dhaxamar xabado bararac bararac Xamar. Ma ogtahay inay tahay goofa Abgaal taangina kugu foorarin karaan? Sooma wiilasha Abgaal sooma ogid hadda hadday soo ruqaansadaan inay guri guri iyo qof qof idiin qaban karaan oo wallaahi sidii Qadaafi daar daar, beyt beyt, sanga sanga inay ku samayn karaan. Waryaa ina gumeed tabartiisa aqoon baa tahay, meel joog futo yoolku waa kaa sarreeya. Hadda ka hor baa ninkii naagtiisa guriga mugdiga ugu tegay baalkaan arkayn oo futada juq kaga siiyey. Ah, markay naagta tiri futoy, futadii walaalle futoy yoolku waa kaa sarreeya.
Xawaadlow, yoolku waa kaa sarreeya, meel joog. Wax runta kuu sheegaa weyday, been baa lagaa dhaadhiciyey. Macawiisley, macawiisley, macawiisleyna shalay Abgaal baa bilaabay. Dasar buu ahaa ninkii ugu horreeyey ee 17-ka aan ku barto magaca macawiisley isagoo bannaan la taagan. Maantaa kula daaranaysaan. Waryaa, waa lagaa dowladisan yahay, waryaa, waa lagaa soomaalisan yahay, waryaa, waa lagaa dagaalisan yahay. Dagaalkan waa lagaa badaya, dagaalka xataa ma taqaanin. Xanuun la dho Stockholm baa kugu dhacay. Dani muxuu ku tari karaa? Dani anaguna baabi'iye. Noo sheeg, annagii baana qadeyn, Danina baabi'iye. Farmaajaana ku waalteen, annagu Daarood nala na baabi'iyey. Wax runta idii sheegaa weydiinaya yaa Xawaadle. Dadka darada kala tagay Abgaal waa idinka xishoonaya. Ilaa u yahay anaga daris nooga keen dhaga dhag iyo dhaban baa idinku dhafan lahayn diina warabbul kacba, dhag iyo dhaban. Markaas waxaas dhihi lahayn Daarood kaale ma gacmuhu ku socon jiray? Kaale Daaroodka ma gacmuhu ku socon jiray? Gacmuhu waaweyn baa dhihi lahaydeen. Wallahi waryaa waa idinka xishoonaya, xishooda. Ceeb wey waxyaabaha qaarka. Dowladnimada Hirshabelle lagama gorgortami karo. Soomaaliya waxa halkaa dhigay waa ku xumayn. Soomaaliya waxa halkaa dhigay waa isku dir. Soomaaliya waxa halkaa dhigay waa inugumeed adoo kalaa wey. Wallahi waa la iska kaa qabanaya yaa xaasid Xawaadle. Joog, anu waa war adaa ku taageeri jir, waa kula jiri jir, laakiin ma jecli anugu dulmiga iyo xaqdarrada. Xaqdaraad ku socotaa, wallahi guulaysan maysid. Leegtu muuqaalka meel dheer begeysaa, loofka anigoo Yacquub Siyaada baallaa iga daata. Videoga hadduu kusoo gaaran iga sii shargara. Assalaamu calaykum raxmatullahi tacala barakaatu.